Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, waxaa qayb ka ahaa safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga ee Soomaaliya, waxaana wafdigan Beledweyne ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka Hirshabeelle. Wafdiga ayaa soo dhoweyn kadib kormeero ku sameeyey meelihii ay halakeeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle iyo saameyntii ka dhalatay. Waxaana ugu horreyn hadalla soo dhoweynay yidhi gudoomiyaha gobolka Hiiraan, Cali Maxamed Caraale.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin booqashadaadna soo booqateen iyo shucuubtiinna iyo dareenkiinna aad noo muujiseen oo runtii na bogsiisay wax badan, na tustay inaan qabno walaalo wanaagsan oo damiir leh.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa u mahadceliyey dowladda federaalk ee Soomaaliya garab istaaggii ay ka samaysay fatahaadihii ku dhuftay magaalada Beledweyne.
Waan ka mahad celinaynaa gurmashada ballaaran iyo isu damqashada guud ahaan Hirshabeelle loo sameeyey iyo sida ma aragtay qiimiga badan oo noola garab istaagay dhibaatadu markay dhacdo. Waan ka mahad celinaynaa.
Wasiirka boostada, isgaarsiinta iyo teknolojiyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, Injineer Cabdi Canshuur Xasan, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay shacabka Beledweyne iyo guud ahaanba Hirshabeelle.
Waxaynu u nimid inaan xanuunka la qaybsanno haddaynu nahay dowladda federaalka dhibka ee ka dhacay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne. Xanuunku waa la qaybsanaynaa. Waxaynu ugu nimid inaan kormeer iyo qiimeyn aynu ku samayno xaaladda sida ay ku socoto. Waxaynu ugu nimid inaan maaragtay xaaladdan hadda in oo ah emergency-ga ama gurmadka inaan qaybta ugu muhiimsan aan ka qaadano. Sida aad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha waxay baaq u jeediyeen beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo qof kasta oo wax ka geysan karo. Baaqii saaxiibadeen dowladda Turkiya, dowladda Qatar iyo saaxiibo kale way ka soo jawaabeen, iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaynu rabnaa marka laga gudbo gurmadka oo inaan loo gudbo kasoo kabasho deg deg ah oo dadka ay kasoo kabtaan oo guryahoodii ku noqdaan, laga buufiyo cudurrada iyo meelaha waxyeelay, dib loogu celiyo guryahooda oo si wanaagsan uga soo kabtaan. Qaybtaas kasoo kabashada markay dhammaatana inaan u gudubno qaybta ah in xal waara loo helo siduusan dhibka mar dambe usoo laabanin, sababtoo dhibku wuu soo noqnoqday. Inaan xalinno ayaa nooga jaban noogana raqiisan inaan sanad kastaba laysu soo gurmado. Marka insha Allah dowladda federaalka Soomaaliya, ayadoo la gaashanaysa maamulka Hirshabeelle iyo gobolka Hiiraan, waxaa naga go-an insha Allah hadduu ilaa yidhaahdo inaan sanad dambe aan gurmad layskugu imaanin, laakiin laysku yimaado barwaaqo iyo maaragtay reer Beledweyne iyo reer Hiiraan iyo dhammaan reer Hirshabeelle oo baraaro, in xal waaro oo wadajir ah loo helo. Waxa ugu horreya aan samayn doonan waxay tahay, annagoo la kaashanayna Hirshabeelle, laba arrimood ayaa Beledweyne aad muhiim ugu ah: dhibkan soo noqnoqday in laga xaliyo oo webiga ah oo xal waara laga gaaro, iyo airport mar dambe aan xirmaynin in Beledweyne loo helo. Labadaasna waa naga go-an tahay annaga iyo beesha caalamka annagoo isgarabsanayno. Insha Allah iyadana waa xalli doonaa.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.